Xildhibaanada Xuseen xoog kuma qabsan Xasan Sheikh.
Xildhibaanada Xuseen kuma qabsan Xasan Sheikh.
Xildhibaanada.
Shiribkaasi waxa uu qayb ka ah xafladda jaaliyadda Soomaalida Columbus ugu dabaaldegayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana ka hadlay xafladda qeybaha kala gedisan ee bulshada oo ku dheeraaday arrimaha Soomaaliya. Ugu horreyna xafladda waxaa daha furay guddoomiyaha jaaliyadda gobolka Ohio.
Waxaan taageero hiil iyo hooba ah la garab taagannahay dowladda cusub ee Soomaaliya ka dhalatay.
Xornimadaan ku dheelayno, nimadaan ku dheelayno, waa loo dhintay, waa loo dhintay. Dhallinyaraadii maantay dhugma u yeelo.
Ciidankii qaranka haddaan la soo celin oo aan la howlgelin oo aan la daryeelin, dowladdiina dhisa istaagi mayso. Taasaan idiin sheegaya.
Waxaan caawa halka aan u joognaa waa hambalyo ummaddaa degan gobolka Ohio, Columbus, iyo wixii kaloo gobollada nooga yimid oo caawa ka soo qayb galo marti noo ah intaba. Waxaan caawa halka u joognaa inaan garab taagannahay dowladda cusub.
Caawa waxaynu joognaa Columbus, Ohio. Xafladaan inta aynu qabanayno waxaan ku taageerayna dowladda cusub oo noo dhalatay dalka Soomaaliya. Waxaan u hambalyaynaynaa Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, iyo ra'iisul baarlamaanka Jawaari, iyo ra'iisul wasaaraha cusub oo lasoo magacaabay, Cabduqaadir Faarax Shabdoon.
Marka kale halkan waxaan ka tilmaamaynaa kaalinta aad maanta runtii Soomaali weyn ay idiin igmatay marxaladda lagu jiro. Waxaa Ilaahay hortii mas-uuliyadda aad qaadeen aan leenahay arrintaas maaragtay Ilaahay ha idinku garab galo, laakiin muhiimaddu ma aha mas-uuliyadda intaa la qaaday in maaragtay la dayaco. Waxaa idin sugayaa ummad burbursanayd nisfulqarni, waxaa idin sugayaa ummad runtii adduunka dacal walba ka dhacday, dad waxaa idin sugayaa sifooyinka adduunka ugu xunxun oo dhan yeeshay runtii.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga oo ah magacayga Safiir Maxamuud Diini, ku nool magaalada Columbus, Ohio. Waxaan leeyahay dowladda cusub ee noo dhalatay, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, ra'iisul baarlamaanka, waxaan leeyahay kuwa waddankeena dib noogu celiya Allah ka dhigo, insha Allah.
Soomaaliya meelay joogtaba waxay u ooman tahay waa midnimo. Waxa weeyaan maanta dadkii ka saar lahaa aqoonteedii waad leedihiin, ragnimadeedii waad leedihiin, kartideedii waad leedihiin. In maanta dhibaatada ee Soomaaliya ay ku jirto, waxaan Ilaahay ka baryaa raggii ka saarta aad noqotaan. Waxaan
Anoo magacayga leeyahay Caashe Ismaan Axmed, waxaan u hambalyaynayaa dowladda cusub oo aad iyo aad aan ugu faraxsannahay oo nooga dhalatay waddankeenna oo uu hogaaminaya Xasan Sheekh Maxamuud.
Deeqasona, Universal TV, Columbus, Ohio.